Carwada teknolojiyadda Somaliland ayaanu weli gudaha kaga jirnaa. Hadda waxaa dhinacayga taagan Maxamed Warsame oo ah guddoomiyaha shirikadda Infinity Security and Hotel Supplies. Wuxuu nooga warbixin doonaa shirkadooda adeegyada kala duwan ee ay bixiso.
Okay, magacaygu waa Maxamed Warsame. Waxaan ahay guddoomiyaha shirkaddan Infinity Security and Hotel Supplies oo ka shaqaysa, sidii magaceeduba sheegayso, hoteliska iyo securityga. Waxay hoteliska waxay u qabataa qof kastoo hotel furanaya, haddaad hotel furanaysid ama dib u cusboonaysiinaysid, inaanu kula consult garayno, hoteelkaaga kuu qiyaasno si aan furniturekii sax ahaa, si aan qalabkaaga o dhan kugu dhigno, system kugu dhigno, kuu train garayno. Marka one stop solution, xaggaad dhowr meelood ka tegi lahayd, annaga wax kasta kuu qabanayna, ilaa gogosha ilaa sariirta. Securitygana waanu ka shaqaynaa iyadana. Tusaale ahaan, iminka haddaan ku tuso qalabkan simple, waad arkaysaa, hoteelka Ambassador oo kale ayaan u samaynay. Waxa weeyaan berigii hore casri, su-aasha diiwaansan kaaga jawaabaya inuu ka casrisan yahay. Waxaanu haynaa berigii hore markaad hudheelada gashid, warqad baa la suri jiray albaabkooda sida ama hay mashquul mashquul baan ahay ama ay clean garee. Room numberkana albaabkeeda lagu dhajiyo, odag yaqaana loox jalaskana meel goniya lagu dhajin jiray. Afar meelood samay hayn maanta, laakiin markaa tanoo keliya hodheelka magaciisii, room numberkii, xagga do not disturbkii, ii clean garee, inaad qolka la checkin gareeyey iyo jalaskii. Marka Ambassador oo kale, Xayaat oo kale, shan adeegoo meeshaas kale. Marka waa technology weeyaan dee. Marka waxaanu ku soo kordhinay technologyga noocaasa. Midda kale waxaanu kale ku soo kordhinay, berigi hore dee furayaalun baa dee hodheelada la isticmaali jiray. Imika adiga arkaya, waxaanu isticmaalaynaa albaab kasta kaasaan ku xidhnaa oo dee kaar baa caadi inta loo soo qaato uu qofku markuu roomkiisa gelayo. Laakiin maxaa kaloo ka sii fiican laydhka haddana si laydhka ilaa hadday dad baa kaga tegaya laydhka moogta, si haddaba bal laydhkaa si aad u save garto, lacag badan laguu soo qorin, waxaanu kuugu xidhaynaa tan oo kale. Kaarkii markaad u baahantay soo maaha inaad ku baxdid. Markaad soo gashid, laydho ko dhan way baktisan yihiin. Markaad kan gashid, laydho ko dhan baa kuu daarmaya. Markaad baxsiiso kaarkii uma baahnid dee, way kaa damayaan. Marka technologyga casriga saasaan kusoo kordhinay hudheelada. Wallaahi aad bay u soo dhaweeyeen. Iminka dee dadkeena horta waxyaalo badan baa isbeddel, waad la socotaa. Marka way la qabsanayaan, waana si fiican ugu socotaa. Hudheelada badan ee caankee sida Ambassador Hotel, Damal hadday noqoto, Xayaat, kuwaasoo dhan ku xidhnay. Laakiin iminka waddankeena ta aanu ay hadda baranayaan waa securitygii, waayo Hargeysa caasimad bay noqotay. Berigii hore dee wax kasta waa la iska dhegeysan jiray, laakiin maanta securitygii aad bay u khatartay. Markay noqoto dee tuugta soo kordhaysa, hadday noqoto inaan wax kasta ku fududayno. Imika tusaale ahaan waxyaalahan soo kordhin waxaa ka mid ah logan. Waa imika albaabka aad soo gelaysid waa glass door, isagoonaan daloolin oo aan waxba ku samayn ayaan kugu xidhaynaa. Maxaa laga raysanayaa? Furihii iyo furihii inta loo foorarsado ha furoo dhan. Marka waxaan ku fartaada ama code ayaad ku gelaysaa, appna wuu ku shaqeeyaa. Muxuu kale ku fiican yahay? Adigoo kale imka xafiiskii igu sugayay maanta oo dhan, maanta o dhan baad sugaysay, dabeeto document baad ii haysay, waad isugi karooda, waad iga tagtay. Waan kula soo hadla, waxaan ku xafiiskii baan jooga. Haddaad fure haysan jirtay ama haysan, maxay ahaan jirtay inaad soo noqotay, soo maha? Iminka app one time password baad ii soo diraysaa, waan ku furayaa, documentkaad iga tagtaan ka qaadanayaa, passwordkina iga dhacay, mar dambe furi maayo. Marka waxaanu saasan ugu fududaynay noloshii.
Dhinaca security-ga ama ammaanka maxaa dalka kusoo kordhisaan iyada?
Waaniga kuu sheegay xaggii xafiisyada. For example, xafiisyada waxaanu kale ku soo kordhinay inaad alarm ku xidhan kartid oo haddii dacdi istaa furo uu ku qayliyo, adigana telefoonka ku soo dhacayso. Laakiin waxaanu soo kordhinay guryihii berigi hore watchmanka mar lama helayo, ma joogo, in hadda laga bilaabo aanu kugu xidhi karno. Hadduu albaabkaagu saa u furmayana mid swing la yidhahdo, hadduu ka slidingka yahayna mid sliding machine la yidhahdo, oo aad remote control adigoo gaariga ku jira aad markaad intaa u soo jirtid taabanaysid kuu furmayo. Gidaaradii waxaynu kugu soo jeedisnay tuugta ka soo dhici jirtay mid electrical fence la yidhahdo, oo isaguna hadduu tuugisnaa u soo dhac qabsanaya, ma dilay, wuu yara qabsanaya un, alarmna wuu ku ciyayaa. Marka taasna iyadana ku soo kordhinay.